Maanta waa maalinkii 17aad ee qorshaheenna 90-ka maalmood. Muddo 90 maalmood dabcan haddii ay nala socotay, waxaan qorshaysanay inaan iska yareyno isticmaalka aaladahan baraha bulshada si aan u noqonno dad wax soo saar leh. Sidoo kale aniga ahaan hadaf gooniyaa degsaday, adiga hadafkaa degsatay adiga og. Dabcan wuxuu noqon karaa hadafkaaga inaad xirfadahaaga dhaqaale ka sameyso, wuxuu noqon karaa inaad xirfad cusub barato haddii aadan hore u lahayn. Maanta marka waxaan rabaa inaan kula wadaago, marka aad hadaf degsato ama aad goal leedahay, goalkaas waa sidiisii, waxba kama bedeleysid, laakiin waxyaabaha aad bedeli karto waxaa ka mid ah qorshahaaga. Qorshaha ku gaarisid waxbaa ka bedeli kartaa. Haddii tusaale ahaan adiga oo waddo ku socda oo magaalo u socda, magaaladaas waddada ku socotay dabcan way ku gaarsiinaysaa magaaladaas, laakiin waqti ayay kugu qaadan kartaa. Qof kale ku imaado, kadibna wuxuu kuu sheegay waddo ka sahlan inay jirto waddadan oo la maro, kadibna aad soo goolataysid, aad magaalada gadaal ka soo geli kartid. Waa raacaysaa dabcan si aad u gaarto hadafkaaga. Haddaba mar kasta qorshaha waxbaa ka bedeli kartaa, laakiin goalku waa sidiisii. Innaga dabcan waxaan degsanay goal ama hadaf. Ani ahaan marka hadafka aan degsaday wuxuu ahaa hadaf ah in xirfadaha aan leeyahay mid ka mid ah aan dadka ugu shaqeeyo ama aan client ugu shaqeeyo, kadibna aan dhaqaale kaga sameeyo. Waxaa ka mid ah xirfadaas samaynta website-yada, inaan u sameeyo clientyada website, kadibna aan dhaqaale kaga sameeyo. Haddaa rabto, qaybta sare ayaa ka arki karta hadafka ama qaybaha hoose. Sidoo kale waxaa raacsan warqad yar oo aad la degi karto oo aad hadafkaaga ku qoran karto haddii aad rabto inaad maantaba aad hadaf degsato. Maadaama marka uu ahaa hadafkayga inaan clientya u sameeyo website, kadibna aan dhaqaale kaga qaado, marka waxay noqonaysaa maalmaha aan macmiil u shaqeynayo ama macmiil aan hayo inaana muuqaal dabcan sidii caadigeed maalin kasta aan soo gelin karin, oo ay noqoto maalin dhaaf inaan soo geliyo amaba 2 maalin kadib inaan soo geliyo, hadba macmiilka shaqada uu qabanayo. Maxaa yeeley waxaan rabaa macmiilka inaan u qabto shaqo aada u qurux badan, heer uu gaaro inuu macmiil kale igu soo xiro, kadibna oo dhaho ninkaas u taga si uu shaqadaas inkugu qabto. Adiga marka haddii aad hadaf leedahay, hadafkaaga joogtee oo marnaba ha ka niyad jebin. Haddii aad xirfad leedahay, isku day xirfadaada inaad wax ka sameyso, inaad raadiso dad u baahan oo aad ugu shaqeyn karto. Haddii aadan xirfad lahayn, dee xirfad baro. Haddii aad rabto inaad barato xirfadda samaynta website-yada, waxaa jira koorsooyin aan ka diyaariyey dabcan step by step sida aniga aan u sameeyo website-yada, sidaan macmiilka loo xiriiro, sidaan shaqada ugu qabto dhammaan. Soo qaybaha hoose ay iska diiwaangeli karta ama qaybaha sare muuqaalkan hadba meesha ka daawanayso. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inay ku caawin doonaan oo aad soo gaari doonto heer aad adiga iskaa u shaqaysan karto, waxna ku qabsan karto xirfadaada. Adiga shalay maxaa ku qabsoomay? Wax ma isku dayday? Dhaqaaq ma samaysay? Hadafkaaga ama yoolkaaga wax uun ka mid a ma taabatay? Haddii aad isku day samaysay, hambalyo. Maanta ku xiji, beri dambe ku dar, beri dambe ku dar, damo aad joogtayso, damo aad u dhowaato meesha aad rabto. Haddii aadan waxba isku dayin bilihii lasoo dhaafay, shalay, daraad, saakay, hadda muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, weli jaanis haysataa. Fadhiga ka kac, isku day samee, xirfad cusub baro, shaqo raadi, wax uun samee, ha fadhinin. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Dhaqaaq samee, insha Allahu tacaala waad gaari doontaa. Dhammaantiin ayaad umahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.